Ciidanka horta waxay is rasaaseeyeen, soo kama waraysid?
Hayo, ciidanka dee waa laga horreeyaa.
Haye.
Markaa niman baa guriga kasoo dhex joogtay ciidanka, waxa weeye meesha joogay taliyaha booliskuna waa iyagaa filaya, waa Warsangeli baa layihi, ma garan.
By the way, Mom, when I went to Dollarama, there was only the Thomas.
Markaa waxaa la leeyahay Maxamuud markaasoo
There wasn't like any.
Haye.
Markaa ciidamadii booliska xabadoodii baa ku dhacdaan anigu sida caadiga ah, ma garata.
Marka amarka waxa bixiyaad leedahay ninka Warsangeli. Horta ninka ciidanka haysta waa looga Warsangeli.
Taliyaha Warsangeli, haa.
Laakiin dee isagu macnaha amarku bixiyaa, askartan kalena waa la garanayaa, dee reer walba way leeyihin, soo ma?
Dee waa ciidan qaran weeyaan, haa, waa askar mixira weeye.
De markaa yaa loo qabsanaya markaa? Iyaga waxaa loo qabsanaya, yaa loo qabsanaya markaa qofka haddii la dilo?
Micnaha dee ninka maamulaya ciidanka waxa weeye isagu dee markaa haysta taliyaha ciidanku baa dee loo qabsanaya, ma garata.
Maxaa in adeer eg ninka maamulayay waa isagu waa nin maamulo ah, laakiin cidda dishay askarta.
Waxaan ku weydiinaya marka adigu waxaad leedahay taliyihii hogaaminay, taliyaha hogaaminaya qori ma sito, ma amar buu bixinaya, ma fahmi?
Haa, amar buu dee bixinaya, isagaa ka dambeeya, soo maa? Isagaa dee ka dambeeya, waxan waa ciidan qaran, isagaa dee fuliya kuuri malaha. Inkastoo dee waxaan lasoo weeraray ciidanka qaranku isdifaacayeen oo aanay bareer u dilin wiilka yar oo aan loo bereerin, haddana dee ciidanka kulley xabadii isdaafisun baa dee ku dhacday, ma garata.
Markaad waxaad leedahay waxaa loo haystaa ninka Warsangeli.
Anigu waxaan leeyahay dee isla iyagunbaa dilay, haa, ma sida caadigaa dee haddii dee inkastoo dee ciidanka qaranku aanu keligii xabadda ridayn oo nimankaa kale ay iyaguna dee qudhooda ay ridayeen, haddana haddii ay ciidan ka noqotay ku caddaato dee waa isla iyaguna, haa, isla alkood, ma garata.
Waay, bal Maakhirow sii daa, Maakhirow sii daa. Ninkaa midigaa dilay, Maakhirow.
In adeer horta nin ciidan maamula waxba ma dili karo, wuu amraa. Ciidankuse cidda yihiin waynu garanaynaa. Warsangeli ciidankaa kuma jiro, maamulu ha noqdo dee maamulu wax ma dilo, Muuse wax ma dilo, ciidankaa wax dila. Marka ciidanku waa niman isaaqa ama eeg.
Qof Warsangeli ma hubtaa inay Waxa Warsangeli ku jira maadaama uu imika Warsangeli ma hubtaa
Inaadan way yaryihiin, waynu isu warhaynaa. Eeg Mawlido, inaadan way isu warhaynaa. Warsangeli waynu ognahay inuu ku yaryahay ciidanka.
Waaba taliyaha saanu ku jiro marka booliiska waaba taliyaha.
Ayowkaadi de hadalka ii daa inaadan waad hadashay. Anaa nin Warsangeliya ninka la dilayna garanaye. Eg, ninkan waxaa dilay waa waxay noqonaysaa waa Isaaq, noocuu doona ha noqdo. Weli ma cadda cidduu yahay, laakiin marka uu caddaado Warsangeli wuu garanayaa markaa cidda uu doonanayo. Ama 10 aanu qabsanno oo dilno ama cid kale aanu qabsanno, laakiin ma qorayno booliiskaad maamushaano kale. Waxaasu caqli maaha inaade. Muuse miyaa loo qabsan karaa iminka qofka la dilo? Wayn dhacday waxaas. Ninkan waxaa dilay ciidanka, ciidankuna ninka uu yahay waxaa dilay ciidanka, ciidankuna ninka uu yahay. Laakiin iminka waana lagu soo daray. Waxaa moodaa iminka guud ahaan Isaaq inay nala dundunayaan dagaalkaas soo galna. Haddii aanu soo galnana sheekadu way xumaanaysaa. Mawlido waad ogtahay meeshay tegeyso.
Waayo, markaa wiilkan dartii baa u soo galaysaan dagaalka miya?
De maya, haddii la caddayn waayo wiilka la keeni waayo cidda dishay, dee waanu ku khasbannahay.
Ha.
Annaga wiilkayagu, annaga cidda naga dhimataa, halka qofoo naga dhintaa waa noo xisaabsan yahay. Ma nihin anagu, ma nihin anagu. Warsangeli u soo gelinaysaan ciidankan, isaguna yuu yahay ninka askariga soo cid ma laha. Ma garacabaa isagu?
Waay dadka Waay, dadku waxay raggan waxay ku doodayaan wiilku waduu marayey, markaa wiilku waa ku taagnaa marka hore. Adigu bal doodaada sida.
Inaan wiilku waduu marayay dee qof caadiyo magaalada degan weeye, magaaladana waa la wada degan yahay. Laakiin meesha waxaa ku soo daray ciidankan waynu garanaynaa ciidamadu qaabka u dhaqmaan, xabadda way iska furaan, qaar cawaana ku jiro aan xataa magacooda qori karin. Ilaa runtaynu isu sheegaynaa, askari waynu garanaynaa. Marka iminka munaafaqada waxaa lala doonaya keliya Warsangeli in lugaha loo geliyo dhiiqada, inkastoo aanu ka yara gaabsano islayn bahashii ay xumaan, laakiin iminka way ka fiirsan waayeysaa haddii la caddayn waayo, la keeni waayo qofka dilay, askariga dilay, ilaa waa la isgaranayaa. Way tegaysaa in Cerigaabo caadi uga qaraxdo. Ilaa annagu deegaan baanu nahay, ma nihin Dhulbahante. Runtaynu isu sheegno, waynu isgaranaynaa Garxajisow. Ha guud ahaan haddaan iyo gaar ahaanba si gaar ila hadlo, laakiin iminka waxaa lagu jiraa ma soconayso. Ninka ciidanka xukuma waa Warsangeli. Inaadeer Muuseba wadanku xukuma waynu isgaranaynaa. Dee Muuse wax ma dilo. Ninkan ciidanka hayaana dee waa nin shakhsiyo mishaar qaata. Aniga ninkaasu ima matelo eg, laakiin waxaan u haysanaa Isaaq. Isaaq baana iska soo cadaynaya ninka haddii keeni waayaan.
Waay waay xabadda ku dhacday ma la hayaa? Macnaha dhakhtarku ma ka soo saaray xabadda?
Maxaa loo hayn waaye? Waa la hayaa, xabadii baa la hayaa. Ilaa qofku waa bini aadan oo xabaddu iskama baxayse. Xabadii ku dhacday baa la hayaa, wuuna dhintay. Laakiin iminka waxaa lagu jiraa gorgortan ah qofkii dilay in la keeno. Haddii la caddeyn waayo, haddii la caddeyn waayo, hadalkayga iga qor, wallaahi Warsangeli iminka meel kastoo joogno wuu isu warhayaa.
Waay horta xabadda ku dhacday saan maqlay anigu, xabad BKM ku dhacday. Nimankii markaa galay dabaqa wax soo tooganayay Ayaa BKM ka sitay. Marka ma laga yaabaa nimankaas laftooda inay xabaddu kaga dhacday?
Inaad macquul maaha, waayo nimankaasu cidda eg muud naga gal, muud naga gal.
Waxaa dhan muudgal qofkan Soomaaliya ku jira waa ku tuurayna marka dambe hataad muud ka soo.
Inaad eg ninka nimanka xabadda xagga ka soo ridaya guriga ku jiray, dee waa la garanaya xabadda ciday ku ridayeen. Iminkaba adiguba adiga cadaynaysa warka weyn wada haynaa, waxba yeen lagu gaban. Nimanka xabadda xagga ka soo ridayay, xabadda ku dhacday waa xabaddii booliska ee la leeyahay ninkan Warsangeli baa booliska maamula. Dee ninkan hadduu maamulo xabad ma rido, laakiin nimanka riday waxay ahayd niman Isaaqa. Waxba yaan la kala gaban, naftu hal mar bay godaa. Inaad wax waa la cadaystaa. Niman baad ishayseen, maxaa Warsangeli u soo geliseen? Waa meesha su-aasha taagan. Warsangeli waa lala doondoonaya.
Markaa habar jeclaa dishaad leedahay markaa adigu suma.
Anigu ma caddayn karo guud ahaan Isaaq noocu doona ha noqdo, laakiin weli lama caddayn. Laakiin sida xanta lagu hayo, Habar Jeclo iyo Garxajis labadaa mid baa laysku hayaa, laakiin weli iyagaa caddaynaya, booliskaana caddaynaya. Ninka Warsangelina waa nin boolisa.
Waay.
Caqlanaa ku cadaynaya warka halkaasa ka qaadanaya.
Bal sida Cilmi waay, labadaa nin baa haystay sida haye.
Waay. Ha, aad iyo aad. Iyo horta niyow meesha dagaal baa ka dhacay caawa. Weerarkana waxaa soo qaaday reeshii Isxaaq, ama boolis ha noqdeen ama qaran ha noqdeen. Huwantii macnaha Somalilandarka iyo qabiilkooda aaminsanaa baa weerar soo qaaday.
Aduu Ceergaa miyaa joogtaa horta? Ceergaa miyaa joogtaa?
Waa dul caawaan joogaa niyow, caawaan waxaan kaala hadlayaa Cerigaabo dusheedaan kaala hadlayaa niyow. Anuu nin askar iyo ciidanka qaranka SSC ka tirsan baa ma garat.
Waay. Markaa weerarka goormay soo qaadeen? Bal noo sheeg, see soo qaadeen weerarka?
Waxaa soo qaaday ciidanka, waxaa soo qaaday reeshii Isxaaq ee Somalilandarkaaba soo qaaday. Nin weliba ciidan, weliba nin ka tirsan maamulkooda Somaliland oo horgala bay rabeen inay dilaan. Hadda ka hor halka waxaa ku dhintay shantii nin wuxuu ahaa, waxaa ku dhintay nin xildhibaana ku dhintay oo Somaliland oo weliba reeshii Isxaaq oo Muuse Ismaaciila. Waxay rabeen ninka xilka haya Somalilandarka inay ugu aaraan bay doonayeen. Weerar bayna ku soo qaadeen, jawaab culus baana laga bixiyey. Ninkaa ay weerar ku soo qaadeenna istaafku watay, istaafkiisii isagii baa isdifaacay, meeshiina dagaal baa ka dhacay. Ninka warsaada wuxuu ku leeyahay ninkan Maakhir baa nala dhahaa, Warsangeli baa la dhahaa. War nimankan waxay doonayaan waa harti weeye, naaga naagu dhala meesha fadhiya oo iska dhigaya Warsangeli baa lahay. No, war anigu xabadii wasee u bilaabatay annaga reeshii Isxaaq Cerigaabo xabad baa
War waxaanu idin wasaa dagaalka dadka intaad la doonataan waxna iska celiga. Eg Mawlido, eg eg caydaa diidanay dadka intuu isagu
Yaa No, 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 meesha
niyow xabadii
ninkaas ninkaa Dhulbaanta dhamayso, bal siidaa, dhamee, dhamee, dhamee.
Ha, xabadii niyow anagu colaad baanu anagu haddaanu nahay Dhulbaanta ama Naaleeye Axmed, annagu colaad baanu dilacsanna. Wax nabadgelyaa oo Cerigaabo ama Sanaag noo taalla ma jirto. Ninkii Warsangeliyo ka hadlaya nabadgelyo iyo ruwaayad isagay u taallaa. Annagu laakiinse ama midhmidhaysta, annagu halkaasaan hubkayga iyo ciidankaygana wadanaa, midhmidhaysigana ma naqaano. Ninkii laga soo gaadho Cerigaabo ama Sanaag oo fursad lagu helo, aakhira loo diraya. Annagu gacmahaanu ka taagnay, dagaalkuna waa soconayaa. Inaadeer xabad midhmidhaysiga aad Cerigaabo gudaheeda aad ka wadaana, inaadeerow ninka aad dishaan Dhulbaate ama Naaley Axmed, 10 nin baa u dhimanaya reerka Isxaaq oo Muuse Ismaaciila. Annagu go'aankaas
Waay, waxaan ku weydiinayaa Cilmi, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri ciidamada Somaliland baa ayaa weerarka soo qaaday. Ciidamada deegaanka ee Muuse Ismaaciil wax weerar iyagu may soo qaadeen?
Miya oo hadda ninkan yaa weeraray? Deegaanka iyo ciidankuba waa isla socdaan. Ninkan la weeraray oo macnaha xilka haya oo Somaliland ka haya, waxaa loogu aargudayey xildhibaankii ku dhintay, shanta nin oo lagu dilay ee Muuse Ismaaciil baa la rabay in loogu aargudo. Ninka xilka Somaliland ka hayo la weeraray caawa maxay tahay? So arsi ma ahayn, isaguna waa isdifaacay.
Marka waxaa la rabay in ninkaa xilka haya laftiisa la rabay in la dilaba.
In la dilaa la rabay oo loogu aaro nimankii xildhibaanka iyo ku jiray halkaa ee Muuse Ismaaciil oo la dilay in loogu aaraa la doonay. Isaguna waa isdifaacay, ciidankiisna waa isdifaaceen. Nimankii Dhulbaatee Naalay Axmedna markii xabaddu bilaabatay, iyagu nin walba difaaciisuu galay, xabaddu ka riday. Cerigaabo caawana nin walba difaaciisu ku jiraa gudaheeda. Aroortiina xaaladdu anytime way isbedeli kartaa, aroortiina way isbedelaysa hadduu Ilaahay idmo. Cerigaabana de ninkii xoog badan baa u hadhay hadduu Ilaahay idmo. Intaasaan leeyahay.
Waay, ninkaas waa mahadsan yahay.
Wax yar baan ku
Daawud waa ku sinaya ii kaadi horta inaad
Mawlido, hal kelmad, Mawlido, hal kelmad inaade, hal kelmad, eg eg, hal kelmad inaade.
Hay, sida.
Okay, hal kelmad baan ku siinaya, Hal iga raalli ahaada.
Dee hal kelmad baad leedahay.
Eg, ninka Dhulbaantanu jawaabaya waa marka koowaade. Dhulbahantow inaadan fidmadda waa taqaanin sida loo bilaabo, laakiin sida hadhowdii gadaal baad gashaan yaa hartiyaad ku walta. Waryaanu yaa hartiya ma yiraahdo. Iminka haddaan Cerigaabaan u dagaal ka bilaabo, deegaan baana hooyadaa wase qaxooti baad ku tahay.
Magaaladana fooda anaa runta kuu sheegaya.
No, no, no. Cayda jooji hooyada, cayda jooji.
Eeg, harti buu ku gabanaya inaad eeg intaan diiday waxay tahay harti buu ku gabanaya.
War horta cayda hooyada jooji.
Waryaa, wax iska celi, naclad baa hooyadaa iyo Falastiintii ku dhashaba ku yaala. Ha caayin Warsangeli.
Wareedha cayda jooji, mudgal mudgal. Okay. Horta ninkaa Dhulbaante waxa uu sheegayo anigu waan rumaysanaya, waayo sababta rumaysana waxa weeye in nin lagu aaraya, ma garanaysaa, wax loojigu ninkaasu sheegay.
Waar wax
Waana ka baxday buuri magaalada. Marka waxa uu sheegaya waa arrin loojiga oo ma garanaysaa isku toosan buu sheegay, inkastoo nala wadaagin wax caddayna iyo wax kiliiba uu hayo arrintaas markii dhacaysa. Waay, bal waxaan siinayaa ikaadi, labadiina waa iska wareejinaya, baldaabalaan siinaya sida.
War Mawlido Sultan, aad baan ku salaamaya in adeer, ragga kalena waa salaamaya. Niyow horta in adeer hadalka waxa fiican
Wiilkan horta waxaa ku bilowday yaa dilay wiilkan?
Ha, waan sheegaya inaad horta ni waxa fiican hadalka xaqiiqada in laga hadlo. Inaad anigu haddana halka soo fadhiisto oo aan wixii aan jecelahay aan iska sheego, dee beritoole wixii aan jecelahay markii aan halkan ka akhriyo, dee hadhow beritoole wixii markii la waayo dee been bay noqonaysaa, anigu beenaana noqonaya. Faankuna ma fiicna. Dee waxaan jirin inaad sheegtid, nin weyn baa haddaad tahay oo golo yimid, dee waa ceeb moogti. Weliba horta maanta caawa wax cid isweerartay ma jirto, dagaal dhacayna ma jirto, taas waa qodob. Waxaa jiray ciidamada, maxaa ku dhahdaa, magaalada ciidamada ku wareegsan, afarta geesba ciidan baa kaga wareegsan, magaalada gudaheeda ciidan baa jooga. Waxaa jirta meel guri xaafada niman baa ku jiray qoryo haysta, kadibna nimanka qoryaha haystay waxay damceen inay askartii magaalada gudaheeda dhex joogtay ay xabadeeyaan. Markii ay albaabkii fureen oo dhowr xabadood rideen, askartiina ay xabadihii ku bilaabeen, waxaa jirtay xabadihii la isdhaafsanayey nin dhalinyaro ah oo markaa meesha marayay inaa xabadihii xabadaasi ku dhacdo oo maxaa ku dhacdaa uu dhaawacmo. Nimankii gurigiibay ku noqdeen, iminkadaana gurigii ciidan ba ku wareegsan oo dusha dul fadhiya. Cid isweerartay iyo cid difaac ku kala jirtay iyo cid dagaal dhex yaalay midna ma jirto. Taasi waa qodob. Niyow, maxaa ku dhahdaa ninkaa dhalinyarada ahee, maxaa ku dhahdaa, xabadahaas ay la kulmeen
Waa yaa xabadda ayaa ku riday markaa wiilka? Xabadda iyo ciidanka riday?
Xabadaha ninka dhaawaca yarka u geystay, ha, kuwii ciidankay ahaayeen.
Ah, sax, waa gartay.
Maxaa ku dhahdaa, inankii ninkii dhalinyarada ahaa dhaawacmay dhakhtarkaa la geeyey. Dee niyow ciidanka ciddii dhaawaca geysatayna dee inaad waa lasoo qabanayaa. Maxaa ku dhahdaa, wixii dee dadku ay markaa la isku afkartana waa la marinayaa. Dee wax maanta anigu horta faani maayo oo been sheegi, anigu horta faani maayo oo been sheegi maayo, ka odhan maayo maxaa ku dhahay sidan iyo sidan iyo sidan, ma garanaysaa? Laakiinse dee waa sharci, ciidamadu dhaawacay geysteen dee waxa wadadeeda loo maraya, sharcigaa loo maraya, dee maxaa ku dhahdaayey, wadadii saxayda dee loo mari jiray awal baa loo maraya. Taas waa qodob.
Waa wiilku waa dhintay soo maha? Dhiglaan buu dhintay.
Maya, maya, inaadeer muu dhimanin, waa dhaawac, weli muu dhimanin. Cidda tiri wuu dhintay been bay sheegaysaa.
May, mar dhowto dhiiggiisa dhiig oo positive oo aad baa lagu waayey.
Dhiigga waa la raadinayey oo wuu dhiig baxay, wuu dhiig bax wuu dhiig baxay oo dhiigga waa la raadinayey, laakiinse muu dhiman.
Waa meelo badan baa lagala soo hadlay. Waa la waayey, dhiiggii waa la waayey. May, markaa lasoo dhigo uu dhintay, ma garanaysa, ilaa naxariis, dad badan baa soo dhigay.
Habay war eeg, propagandadu waa meesheeda. Anigu nin reer Cergaabaa baan ahay oo dee nin gobolka ka soo jeeda baan ahay. Markaa muu dhimanin Limowlidow, wax dhintay ma jiraan, laakiinse wuu dhaawacan yahay, dhiiggiina wuuna dhiig baxay, dee dhiiggiina waa loo raadinayay weli dhiiggiina maxaa ku dhahday iyadoo la raadinaya anigu cabaar cabaar guriga ugu dambeysay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Inaad xaqiiqada wax kasta in laga hadlaa qurux badan moogti. Maanta magaalada Cergaabo shirar baa ka socday, shirarkaa ka socday waxa gogasha nabadgelyada waday waxay ahayn beesha Warsangeli iyo beesha Habar Jeclo. Waxay nabadaas.